Su-aashan waxay ku odhanaysaa: goorma ayuu Abwaan Cabdiqays tiriyey maansada la yidhaahdo Aakhiro Xaggaad Naga Xigtaa? Lacag intee leeg baad jeclaan inaad ku guulaysto?
Lacag halkaa inaga dhigno, lacag halkaa inaga dhig.
Lacag halkaa inaga dhig. Maxaad jeclaan inaad ku guulaysto?
Cumrada kale.
Inaad cimradoo kale tagto, maasha Allah tabaaraka.
Musxafkiyo.
Inaad hadiyad nooceeya baad jeclaan inaad ku siiyo?
Wax fiican uun.
Talow wax fiican maxaya?
Musxaf Qur-aan Kariimka ah.
Maasha Allah tabaaraka. Maxaan kugu daraa kale? Bal haddaan kudha lacag baan ku siinaya, lacag maxaad niyadda gashan lahayd?
Lacag niyadda kuma hayo, lacag niyadda kuma hayo, laakiin kitaab.
Way ka war haddaan markan kitaab ku siiyo, weliba sijaayadaan kugu daro, haddaan kudha wax kalena sheego, maxaad sheegan lahayd?
Wax kale may.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, horta waa su-aal salaada khusaysaa: imse salaadood ayuu u dhigantaa salaada lagu tukado Masjid Al Aqsa? Daawadayaal, waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhawahay Andar, adiga MMTV waan ku salaamay.
Cabdullah, maanta barnaamijkii su-aasha Ramadaantaad nasiib u yeelatay inaad qayb ka noqoto. Barnaamijkan su-aalaha la isweydiinaya, weliba su-aalo diini u badan. Su-aal haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa lacaga. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Horta barnaamijkii adiga waan ku soo dhaweynayaa, waanaan ku faraxsanahay. Dee waana bir Ramadaan, waan insha Allah khayrun bay noqon su-aasha haddaan gartay iyo haddii kaleba waa isku dayin, waa faa'iidun bay noqon.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ku guulaysato?
Wallaahi aduu kitaabun.
Kitaab qur'aana. Barnaamijka marka taa u eegto, maxaa sida waa laga dheefaya?
Wallaahi horta dee waa aduu dhalinyartun baa wax lagu celinaya baan filayaa, waana da aqoon kororsi, waan soo dhaweynayaa barnaamijka.
Barnaamijka su-aashaada gacantaada ku dooranaya, bushqadaa yar baad kala soo baxaysaa xabad warqada, kadibna kala furina la soo baxa. Maxaa talo kuu soo baxay?
16.
16 baa kuu soo baxay. Su-aasha 16aad. Su-aasha 16aad waxay ku odhanaysaa: sheeg sanadkii la bilaabay bixinta abaalmarinta caalamiga ee Nobel Prize. Abaalmarinta caalamiga Nobel Prize ma taqaanaa?
Waa adugu hadiyadaha la siiyo adduunka.
Saameynta kule dunida.
Saameynta ku dal, haa.
Abaalmarinta xilli baa la bilaabay, xilligaa tolo ma garan maxaa?
Runtii haddaan isku dayo, kun waxay waxaan filayaa aduu 2000 inay ahayd.
Mise 1900 iyo?
1980kii meelaha ama 70.
Miyaad ku nasiibsan mise waad garanaysaa?
Ya.
Miyaad ku nasiibsan mise bisigaad u qabato?
Bisinkaan u qabtay, waanaan kadis bay igu noqotay, haa.
Waad mahadsan tahay, su-aashaasi kumaad guulaysanin. 1901dii ayaa la aasaasay. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay.
Saaxiib, soo dhow.
Waan dhow walaal.
Magacaa?
Jaabir Cali Ibraahim.
Jaabir, waa barnaamijka su-aasha Ramadaanta. Barnaamijkan su-aal baa lagu weydiinaya, haddaad garato hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Saad u artaa barnaamijka?
Waan soo dhaweynayaa si bulshada aad ula wadaagsan su'aalaha.
Waad soo dhaweynaysaa. Waay, halka gacantaad ku dooran su-aasha.
Insha Allah.
Bushqadaasaad lambarka la soo baxaysaa, biskan oo
Bismillaahi. 18.
Maxaa ku soo baxay? 18. Waxaa kuu soo baxday hortay su-aalaha suugaanta, qur-aanka, diiniga, kuwaad ku wacanti?
Diiniga.
Maasha Allah. Waay, su-aal waxaa kuu soo baxday horta suugaana kuu soo baxday. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: goorma ayuu Abwaan Cabdiqays tiriyey maansada la yidhaahdo Aakhiro Xaggaad Naga Xigtaa?
Wallaahi su-aashaas iga baxsateen.
Luntay.
Ha.
Ma ku nasiibnaa?
May.
Biska moo qabanaa?
Bismillaah. Maxaa haddaan isku dayan ordaas ka sheegay ma garana. Iska daa. Way dhammaad. Way hoos baxday, ha.
Saaxibka utumaynaga, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Abwaan Cabdiqays maansada la yidhaahdo Aakhiro Xaggaad Naga Xigtaa waxa uu tiriyey sanadkii 1970kii. Waa soo dhow.
Waan dhow walaal.
Magaca?
Rooda.
Rooday, waa barnaamijkii su-aasha Ramadaanta. Barnaamij haddaad su-aashaa garato, haddii lacagaad ku guulaysanaysaa. Lacag intee leeg baad jeclaan lahayd?
Al de layskuma yareeye, $1000.
$1000. $1000 maanta haddaad ku guulaysa, maxaad ku qabsan lahayd? Maxaad ka bilaabi lahayd?
Wax badan dee.
Maxaad ka bilaabi lahayd? Se waa qisho oo lama sheegayo.
Maya, waan hadhow toolaan. Ma imika ma sheegay.
Sadaqadaad ka bixi lahayd?
Haa, barh baan ka bidaa.
Su-aasha gacantaad ku dooranaysaa, halkaasaad u tegeysaa, waad la soo baxaysaa.
Haye.
Maxaa kuu soo baxay?
12.
12. Maxaad filaysaa noqon doonta?
Su-aal yaro fudud.
Su-aasha Hadraawo kale.
Ya, tii Hadraawiyo kale.
Waay, su-aasha 12. 12 waxay ku odhanaysaa in su-aashan waxay ku odhanaysaa: sanadkee ayuu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Basifiga? Basifiga ma taqaana?
Pacific mani.
Dagaalkaas Basifiga dalal baa ku dagaalamay, dalal wada socda iyo dal gaara baa ku dagaalamay. Dagaal caana buu ahaa oo dunida ka soo dhacay. Maad garanaysa talo?
Ha, laakiin
Biskoo qabo.
Waaye, bismillaah. Wuxuu dhacay
2007.
May, uu ka horeeyey kun iyo dhowr labaatankii buu dhacay.
1900 Dhowr iyo labaatankii, 21kii, 22kii, 23kii, 24kii.
Labaatankii.
28kii. Haye, asxaabtada halkan ay ka soo hadlayaan, bilay kuwa bilay ku qalqaliyaan. Weli wax ma nasiibsan? Weli adu wax ma nasiibsan?
Nasiibka, xagga nasiibka, haa.
Saa isku tihiin?
Aad iskuguma fiicni.
Haye, 1900 iyo
28kii.
28kii. Markaa asxaabtaadan baalenaa, asxaabtaada halkan ka soo sheegay, ma asxaabtaadan ku raacnaa? Caawiya ma ku raacnaa iyaga? Mikrofoonka ma u dhiibaa? Ma caawinaysaan? Ma idinku dhiibaa? Ma kugu dhiiba mise taasaan ku eegnaa? Aad baad mahadsan tahay. May garanin. 1979kii ayaa uu dhacay. Waxaa u dhexeeyey dalkii la odhan jiray Chile oo dhinaca iyo labada dowladood ee Peru iyo Bolivia. Saddexdaasi dal ayuu dagaalkaasi dhex maray. Aad baad mahadsan tahay. Abti, soo dhow.
Waan soo dhaweey, abti.
Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani yare, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Halkeed gaadhay?
Waxaan marayaa dah dah.
Maasha Allah, tabaaraka. Ma xafdisan tahay?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa, hadiyad lacaga. Lacag intee lag baad doonaysa inaad ku guulaysato?
Ilaahay baa garanaya.
Lacag Ilaahay og yahay oo badan, maasha Allah. La soo baxay su-aasha. 8 8 8 8 waxay ku odhanaysaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, horta waa su-aal salaada khusaysaa. Imse salaadood ayuu u dhigantaa salaada lagu tukado Masjid Al Aqsa?
140 salaadood.
140 salaadood, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid garanaysaad ku nasiibsan?
Waan ku nasiibiyey.
Ma bedelanaa?
Ah.
Mise waan ku adkaysanaa?
Waan ku adkaysanaa.
Waan ku adkaysanaynaa.
Ah.
Biskeenu qabanaa.
Ah.
Saaxibka utuma waa inankii ugu yaraa barnaamijka ka qayb qaata. Isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin. Aad baad mahadsantay. Fariid saaxiib, soo dhowow.
Dhawahay saaxib.
Magacaa?
Magacay waa Yaxye Jaamac.
Yaxye, waa barnaamijkii su-aasha Rabadaanta. Barnaamijkan MMTV ay Isuzu iska kaashaday. Inaad qayb ka noqotay maanta ood la kulantay, saad u aragtaa?
Waan ku faraxsanaysaa.
Waad ku faraxsan tahay. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Gacantaad ku dooranaysaa. Bushqadaar kala soo bax. 13. 13. Su-aashani waxay ku odhanaysaa, Boqortooyada Sacuudiga sanadkiibaa magacaasi ay qaadatay ah Boqortooyada Sacuudiga ama Boqortooyada Sacuudiga?
Waxay qaadatay 1978.
19 ma lagu sheegay?
Mayle, ma sheegin.
Maad ku nasiibsay si waad garanaysa?
Waan ku nasiibiyey, waan nasiibiyey.
Biskaad u qabatay, biska ma raacay sideed ilowday?
Hoostan malaa maji.
Inaad nasiibkaaga sax noqonayo rajaynta lagood ka qabtaa?
Aan ka qabaa 20%.
Boqolkiiba marka aad buu yaryahay. Aad baad mahadsantay. Isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin. Sanadkii 1932kii ayaa loo bixiyey magacaasi ama uu raacay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Walaalo.
Magacaa walaalo?
Ayaan baa la dhahaa.
Ayaanay, barnaamijkii su-aasha Rabadaanta MMTV baad la kulantay. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad baad ku guulaysanaysaa. In saad u aragtaa barnaamijka?
Waan ku faraxsanahay.
Waad ku faraxsan tahay. Adigana qaabkaaga waa maanta su-aashaas haddaad garataan, maxaad jeclaan inaad ku guulaysato? Inaad hadiyad nooceeya baad jeclaan inaad ku siiyo?
Wax fiican uun.
Talo wax fiican maxaya?
Musxaf Qur'aan Kariimka ah.
Maasha Allah, tabaaraka. Maxaan kugu daraa kale? Bal haddaan kudha lacag baan ku siinaya, lacag maxaad niyadda gashan lahay?
Lacag niyadda kuma hayo. Lacag niyadda kuma hayo, laakiin kitaab.
Way ka warran haddaan markan kitaab ku siiyo, weliba sijaayadaan kugu daro, haddaan kudha wax kalena sheego, maxaad sheegan lahay?
Wax kale may. May.
Kaa badan adiga, maasha Allah. Waay, in su'aaluhu waa diini, taariikh, dhaqan, sugaan bay isugu jiraan. Koobaad sideed ku wanaagsan tahay?
Diinta oo isku fiicanahay.
Maasha Allah. Qur-aanka halkaad gaadhay?
Maan dhamaynin.
Maasha Allah tabaaraka. Waay, su-aashaada gacantaada ku dooranaya. Bushqada yar baad u tegeysaa, waxaad kala soo baxaysaa xabada warqada.
Okay.
Bisganoo qabo.
Bismillaah.
Kala soo bax. Maxaa kuu soo baxay? 14 baa soo baxay, 14. Waa su-aal taariikha kuu soo baxday. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: sheeg sanadkii ay midoobeen dalalka Suuriya iyo Masar.
Dalalka Suuriya iyo Masar sanadkii midoobay.
Sanadkii midoobeen labada dal.
Ma garanayo.
Maad ku nasibinba 1900 iyo biska maad u qabaan?
1967-dii.
1967-dii.
Haa.
Waad ku nasiibsa, weli wax ma nasiibsa?
May, waa markii ugu horreysay ku
Markii horeysa wax nasiibsa. Rajo intee lag baad ka qabtaa adoo wax nasiibe ku nasiibiyey inaad guulaysanayso?
Rajo fiican.
Rajo fiican. 1900 iyo
67-kii.
67-kii.
Haa.
Magacaaga maxaa?
Ayaan.
Ayaanay, waad mahadsantay walaal. Isku day wanaagsan baad samaysay, maad garanin, laakiin in yar baad u sigtay. Waa ku hambalyaynaya walaalo, aad baad mahadsan tahay. Labadaasi dal waxay midoobeen sanadkii 1937-kii. Walaal, soo dhow.
Indhow walaalo.
Magacaaga?
Caaliya.
Caliya, shantadeedii ba iskuul baad ka timi?
May, dhakhtarka.
Dhakhtarkaad ka timi. Waay, in barnaamijkii su-aasha Ramadaanta la kulantay, barnaamijka hore ma u daawatay?
U daawadaa mar walba. Yeah.
Maxaa sida laga dheefaya?
Wax wanaagsan leh.
Wax wanaagsan baa laga dheefaya. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato, hadiyad lacagaad ku guulaysanaysaa. Lacag intee leg baad jeclaan inaad ku guulaysato?
Lacag halkaa inaga dhigno. Lacag halkaa inaga dhig.
Lacag halkaa inaga dhig. Maxaad jeclaan inaad ku guulaysato?
Cumradoo kale.
Inaad cimradoo kala tagto, maasha Allah tabaaraka.
Musxafkiyo musxafka.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waay, su-aalaha nuucibaad sidaad ka jawaab karaysaa? Diinta, taariikhda ee dhaqanka Soomaaliya, koobaad sidaad ka jawaab karaysaa?
Diinta lagu qaatay.
Diinta lagu qaatay. Diinta qur-aanka halkaad gaadhay?
Oo dhameeyey.
Waa dhamaysay, maasha Allah. Ma xafidsan tahay?
Kala bar baa xifsanaya.
Kala, maasha Allah tabaaraka. Waay, su-aasha gacantaad ku dooranaysaa, bushqada baad kala soo baxaysaa, biskana u qabo.
Bismillaah.
Walaal, maxaa kuu soo baxay?
Number 10.
Lambar 10. Maxaad filanaysaa inay ku noqoto? Su-aal diiniya.
Yeah.
Horta su-aal diiniya kuu soo baxday, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haddana maasha Allah dheh.
Haddana maasha.
Waa wax doonaysa soo maade, halkan doonay roob maygoole weeyaan.
Haye.
Waaye, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: sheeg inta jeer ee qur-aanka lagu xusay almuxiba.
Almuxiba. Wallahi ma
Almuxiba ma garanaysaa? Jacaylka.
Ha, jacaylka ma garanayaa.
Imse jeer baa lagu xusay qur-aanka?
Una wallahi ma garanayo, laakiin haddaa qiyaaso haddaan.
Weli wax ma nasiibsan?
Nasiib, yes. Mar iyo laba waa nasiibi.
Mar iyo laba. Weli intaad wax nasiibsan ma guulaysid?
Yes. Waan gulis.
Maanta bal ka warran haddaad nasiibiso oo hadiyadihii aad niyadda ku haysanay ku hirgalaan?
Origina. Ha, yeah.
Waa nimco balaas.
Kheer.
Waa nasiibi.
Muxiba.
Maxaa saaxiibadaha ku caawiso?
Huna caawide. Lix jeer haddaan qiyaaso.
Lix jeer.
Muxiba.
Hadda maad caawin? Ma ka badi?
Ka badiyaa. Okay, 12.
12 jeer wala wan laabtay hakada ka sibisa ka waran?
Ma sii badiyaa? Huna bilaad gudi guridaa. Bilaad gudi guridaa.
Markii saddexaas waa ma ka yaraynaa waaye?
May, maya, ka yarayna bal sug.
Hay, saaxiibada iyo caawimaad sheegay.
Nabadna caawisidee.
Anna ma garanay tiri.
Ma garanaya tiri.
Waa markii dambe biska qabo.
Okay. 17.
Intaad ku dartay?
Ya.
Toddoba qolaad ku dartay mise shan qolaad ku dartay?
Inaadeer mooye.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga maxaa?
Caaliya.
Caaliye, isku day wanaagsan bay samaysay, may garanin. 83 jeer ayaa lagu xusay qur-aanka kariimka. Aad baad walaal mahadsan.
Oo maastay una.
Barnaamijka inaad qayb ka tisaad aragtaa?
Yeah. Waa faraxsanahay.
Waad ku faraxsan tahay, waad mahadsan.